Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 56 ee ka mida suuratu alanfaal. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aladiina kuwii weeye gaaladaasi, caahadta minhum, aada la ballantay iyaga, uma yanquduuna cahdahum, ballankooday jebinayaanay ka baxayaan, fii kulli maratin, mar walba, wahum laa yattaquuna, iyagoo aan ka dhowrsanaynin oo aan iska ilaalinayn ballanjebinta. Fa imaa tadqafannahum, haddaad kaga xoog badato gaalada ah, filxarbi, dagaalka aa isku haysaan dhexdiisa, fasharid bihim, waxaad ku kala eridaa dilka aad iyaga laynayso, man khalfahum, dadka ka dambeeya, kuwaas ha kala yaaceenoo cashar u dhig, lacallahum yadakkaruun, bal inay waantoobaan kuwaa kuwa ka dambeeya. Wa imaa takhaafanna, haddaad ka cabsato ama aad ka warwarto, min qowmin qolo, khiyaanatan, inay ku khiyaameeyaan ooy kaaga baxaan ballanta, haddaad taa ka walaacsan tahay, fambid ilayhim, iyaga waxaad u tuurtaa ballantoodii, calaa sawaa'in, iyadoo loo wada joogoo la wada og yahay, ballankii waan ka baxay dheh. Ina allaaha laa yuxibu, ilaahay ma jecla, alkhaa'iniina, dadka wax isweydaariye eh had iyo jeer khiyaamada yaqaana. Walaa yaxsabanna, yay filinay u malaynin, aladiina kafaruu, kuwii alle ka gaaloobay, sabaquu, inay alle ka baxsanayaanay firdhan karayaan yay u malaynin. Innahum laa yucjizuun, Ilaahay ma cajsi gelinayaanoo kama baxsan karaan markuu damco inuu qabto. Waacidduu lahum, waxaa u diyaarsataan ragga ishaysaan iyo dadka gaaladee dagaalka ku wada jirtaan, ma stadactum, wax allo waxa kartaan oo min quwatin, awood kasta ah, wa min ribaadilkhayli, iyo fardaha xidhidooda iyo carbintooda ah, turhibuuna bihi, waxyaabaha la soo sheegay waxaa ku cabsiinaysaan oo ku cabsi gelinaysa, caduwa allaahi wa caduwakum, cadowga Ilaahay iyo idinka cadowgiinna, wa aakhariina, qaar kalena waa ku cabsi gelinaysaan, min duunihim, kuwaa kaba sokeeyaba, waa munaafiqiintii, kuwaasoo laa taclamuunahum, idinku aydaan ogeyn, allaahu yaclamuhum, Ilaahay baa og oo ka warhaya. Wamaa tunfiquu min shayin, wax kasta oo bixisaan oo fii sabiili illaahi jihaadka ku bixisaan, noocuu doonayaba ha ahaadee loo baahan yahay, yuwafa ilaykum, waa laydin dhammaystiri doonaa abaalkiisa, wa antum laa tudlamuuna, idinkoon laydinku gardaroonayno wax laydinka naaqusaya aanu jirin. Wain janaxuu lisalm, haddii ay heshiiska u leexdaan, ay oggolaadaan heshiis gaaladaa ishaysaan, fajnax laha, musaalamadaa iyo heshiiskaa u leexo aduguna iska oggolow hadday muslimka dan u tahay. Watawakal cala allah, Ilaahay ku tiirso oo awooddaadiiyo heshiisa cuskanin. Innahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya oo wax walba ogsoon ee alla iska dhiso ogow. Aayaadkan waxa aynu ku arkaynaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu eedeeyey ee uu yidhi xayawaankay ka xun yihiin, way ka darajo hooseeyaan, ee diinlaawayaasha ah. Waxyaabahay ku eedaysnaayeen waxaa kow ka ahaa inay diideen diinta Ilaahay ee dadka Ilaahay ugu talagalay maslaxadooda inay ka shaqayso oo raaxa adduuniya mid aakhiraba ay ku helaan. Diintaa way diideen oo Ilaahay way ku gacan saydheen. Waxyaabaha kale ay ku eedaysan yihiin ballanxumadaa ka mid ah iyo khiyaamada ay samaynayaan, iyo iyaga oo mar walba dadka muslimiintaa awooddooda ku isticmaalaya si gardarro ah. Intaasoo dhan ee aayaadka aynu ku arkayna Ilaahay uu ka digayaana waa dhaqamadooda ay markaa karaamadii insaanka ku seegeen. Kuwa aan tilmaamaya marka sifa u noqonaysa, fahum aladiina kafaruu, waa kuwii gaaloobay, aladiina kuwii weeye kuwaa lagu sheegayaa sharka badani. Caahadta minhum, waad la ballantay, cahdi iyo ballan baad la gashay. Ballankaasi waxa weeye xabad joojin.
Ila islaamku uu ogolaya sida aayaadkan dambeba ay sheegi doonaan. Mar walba waxaa la miisaamayaa dadka muslimiinta maxaa dan u ah. Waa arrimahan aynu ka hadlaynaa, waa shisheeyaha wixii inoo dhexeeyey fi silmi walxarb, siyaasaddii lagula soconayay, hadday tahay dagaal iyo haddii ay tahay heshiisba. Muwaasanada waxaa lagu sameeyaa, lagu eegaa masaalixda muslimiinta, almafaasid walmasaalix. Dadka muslimiinta maxaa maslaxa u ah, maxaase mafsado u ah, iyadoo ishaa lagu eegayo ayaa Ilaahay uu nebiga dardaarnarada siinayaa sala allahu calayhi wasalam. Markay ballan kula galaanba ballankii way kaaga baxayaan fii kulli mara. Marka haddaba ballankii ay ka baxaana dagaal idin dhex maro, dagaalkaasi waa inaad ku kala eridaa kuwa ka dambeeya baa layihi. Tashriidku waa tanfiir iyo kala carar. Fasharid bihim bisababi qitaalihim, la dagaalanka aad kuwa la dagaalamayso kuwa ka dambeeya waa inay ku kala yaacaan ee soo ururayay. Haddii gaalkii uu guulaysto isbahaysi buu yeelanayaa, oo qaar baa dabada ayaa dacwooyinkii iyo wixii baa isdabahaya oo way daba taagan yihiin. Haddii laakiin intani jabto, in kaleo isa soo urursanaysayna candhuuftooday dib u liqayaanoo way kala tegayaan. Quraysh hadday nebiga la dagaalamayeen calayhi salaatu wasalaam, yuhuud baa soo eeganayey, xagga reer Faaris baa eeganayey oo iyaguna reer Yurub ahaa, carabtii kala noocnooc ahayd ee durugsanayd baa eeganaysay. Waxaasoo dhan maalintii Beder dhacday alaabta iska sii urursadeen, lacallahum yadakaruun. Waxaa kaloo Rabbi uu halkana ka hadlay shayga la yidhaahdo khiyaamada. Haddaad ka baqdo khiyaano inay qolo ah heshiis ku lahaydeen wada lahaydeen ay kaaga baxaan, fambid ilayhim calaa sawaa. Calaa sawaa macnaheedu waxa weeye idinkoo isku sii ogsoon. Waxaad ka shakiday oo aad dareentay inay ballantii ka baxayaan, marka waxaad leedahay ballankii nooca ahaa ee inoo yaalay laga bilaabo maanta ma sii wadayno, ila waa ikhtiyaar, annagu waa ka baxna, idinkuna ku talagala. Xabaddii waa halkeedii. Saasaa Ilaahay uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam khiyaamaha gelin oo ha odhani iyaguna way ku khiyaamaynayaan adiguna khiyaameen. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Si kale waxa Ilaahay uu fariin u diray dadkaa diinlaawayaasha ee shaydaanku dabada uu ka wado, waxau idhi nimankaasi deynta Ilaahay uu ku daynayayay ku lugoyn oo ay moodin awooddaasi inay u sii jirayso. Laakiin Ilaahay waxau leeyahy walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Dadkii muslimiinta ahaa meel walay joogaan iyo cid walay yihiinba, dadka Ilaahay ka tala qaatay awliyadiisa ah ee uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu horkacayay rasuulkii iyo inta ku abtirsanaysaba, amar buu Ilaahay siiyey. Mar haddii adduunkii la isku foogan yahay oo la isweerarayo oo aan la isbadbaadinaynin, iska diyaargarooba buu Ilahay. Waaciduu lahum, u diyaargarooba gaalada wixii aad kari karaysaan ku diyaargarooba min quwa. Quwadii buu Ilaahay sii fasirayoo wuxuu sii fasiray waxa la karayaa muxuu noqonaya, waa awooddii iyo gaadiidkii la carbinayey. Nabiguna uu fasiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu. Saddex jeer buu ku celiyey quwadan. Ila qur-aanka waxaa fasiraya axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Awooddaa Ilaahay uu yihi wixii aa kartaane awooda, war waxa weeye shiishka, war waa shiishka, war waa shiishka. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu shiishka yaqaano tobankiisa xabadood inuu 10 nin ku dilo. Haddaanu shiishka aqoonoo dhugbarad uu yahayna tobankuba inay cidlo ku dhacaan oo rasaastiina khasaarto, cadowgiina isaga dilo ayaa dhacaysa. Shiishku casrigan aynu taagannahay waa waxa ugu badane culays la saaray ciidamada. Waxa xulka ahi waa kuwa shiish yaqaanka qanaasiinta la idhaahdo. Hubka hadda la samaystay gaaladu ay samaystaan ee muslimka u diidan yihiinna ashica hagaysa, shucaacba hagaya. Waxaa loogu talagalay xabaddaa lacagta badan joogta kii loogu talagalay uun iyadoo shucaacaasi uu hagaya inay ku bogsato oo aanay khasaarin baa loogu talagalay. Oo adiga arkaya lagu leeyahay diyaaraddaa yar kombyuutarka lagu hagayaa waxa ay ridayso meeshii baa loo calaamadinaya oo ku fadhiisanaya. Maalin dhaweyd ay faanayeen waxay yidhahaan darowiskana arkaysaan waanu sii wadaynaa sii wadaynaa shimbiraanu ka dhigaynaa bay yidhahaan. Dabeetana dadkaanu doonayno moobayladooda ayaan ku arjisgaraynaynaa, lagu barogaraam garaynaya. Markaa qofku isagoo xaafadiisa jooga, waa mid u hadlayay quwaadka caskariga ee Maraykanka, ayaa shimbirtaa yar qofku isagoo xaafadiisa joogay u tegaysaa buuri. Idinku ciidamo meel imika laga helo oo darowinku ay helaan baa taqaanin buuri, laakiin waxaa soo socota buuri inaanu shimbiro yaryar ka dhigno, qooleyda mid ka yaryaro ishuba aanay qabanin aan ka dhigno.
Mobaylkii qofkana waa lagu brogaraam gareeyey, uu soconaya, uu soconaya, gurigiisu dul fadhiisanaya, markuu ka soo baxuu ku dhegaya oo shucaac maskaxda dhaawacayo, halkaa ayuunbay halkaasay kaga dhufanaysaa baashaa yar wax sidii qofkan baa ay u tooganaysa shimbirtaa yar halkaasay dayran abaabiila baanu soo wadnaa buui. Shimbirihii loo diray qoladii maroodiga wadatay oo kale halkaasay gaari doonta. Hadduu qofkaasi gurigaa ka maqan yahay, waxaa dhici doonta un inay bil ku sugi karto geedka agtiisa, oo marka uu yimaado un ama uu baxa uun iyaduna eegan karto. Halkaasaa la isla maray. Waxaynu uga jeednaa culimadu markay fasirayaan quwadan waxa ay leeyihiin waa casri walba quwada joogta, casri walba. Ilaa imika leeb iyo qaanse iyo waxaas ma jiro, laysula iman maayo caalamkaasi, laysba arki maayo. Oo mar bay garan waayeen waddamada muslimiintii marka la duqeeyo meesha laga soo duqeeyey, ma diyaaradaa wax soo riday, ma madaafiicdii badda ayaa soo riday. Muddo kadib baa la yidhaahdaa xaggaasi wax ka yimaadeen. Marka kolba quwada casrigaa la joogo un waa in lagu xisaabtamaa oo muslimkuna ay ku diyaargaroobaan. Waana sababta hadda loogu diidayo hubka culculus ee waaweyn dadka muslimiinta ah. Hubka nuclearka la yidhaha muslimka waxaa loogu diidayaa ha ila mid noqonin wey, wax kale maaha. Marka haddaad ila mid noqonayso ku eegan kari maayo, waa inaan maaragtay kaa gaadhsiiyaa weeye. Ilaahayna wuxuu doonayaa awliyadiisa inaan la tuljileecsan oo aan loo faanin oo aan laga awood badan, oo shaydaanka iyo awliyadiisu aanay ka awood badanin baa ilahay doonaya. Ilahay waxba inooma reebin subxaana wa tacaala. Waxaa runtii jira dadku hadday taa qaadan waayaanna dee waxaynu arkayna maanta ayaa dhici doona. Xikmadaha ku jira Ilaahay wuu sheegay intaan kala adkaanshaba la gaadhin, goob la isku helo lagu dagaalamayo in lagu kala adkaado intaan la gaadhinba, inaad awood yeelato oo luqadii lagu wada hadlayey ee ugu wanaagsanayd ee hubka ahayd adigu aad leedahay ciidan, waxay cabsi gelin kartaabaa Ilaahay uhi cadowgii kuu soo bu'ayey ama kugu soo duulayay iyo munaafiqii Ilaahay uunu ogaa ee cadowgaa basaaska u ahaa ee muslimka jabkiisa jeclaa ee dushana inagala mid ahaa hoostana shisheeyaha kala socday. Labadaaba cashar bay u noqonaysaa, awooddaasi fariinna way u diraysaa. Ninkan had iyo jeer Ruushka ka madaxa ayaa halhays buu leeyahay, markaad nabadgelyo doonaysa buui wax lagaaga cabsado unbaad badsanaysaa buui, awooddaada weerar iyo taada difaac unbaad xoojinaysa, markaasubaad nabadgelyo heli kartaa buui, inta ka horeysa maya. Waakhariina min duunihim laa taclamuunahum allaahu yaclamuhum. Maxaa lagu horumarin karaa awooddaa? Awooddaa waxyaabaha lagu marin karo, lagu horumarinaya waxaa ka mid ah wax kastoo awooddaa loogu baahan yahay waa in la quudhaa. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illaah yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Marka infaaq buu u baahan yahay. Min shayin baa lay wixii aad ku bixisaan imika min shayin way ka caamsantahay maal, waa arrin, waa aqoon, waxa weeyaan awood, waa adduun iyo xoolo. Waxaasoo dhan marka la isku dara min shayin bay soo wada gelayaan. Mar baa maalka looga baahan yahay, daraasadaha iyo aqoonta iyo khibradda caskariga ayaa mar looga baahan yahay. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Haddii ay u leexdaan xaggan la yidhaahdo nabadgelyadana adiguna u leexo, Ilaahay tala saaro. Idan waxaynu halkaa ka arkaynaa aladii caadatuhu naqdu alcuhuud yucaamalu bima yastaxiq aladiina caahadta minhu. Qofka haddii caadadiisu ay noqoto inuu ballanta jabiyo, waxaa lagula dhaqmayaa wixii uu mutaystay. Shayga la yidhaahdo cuqubadu hadday gudaheenna tahay iyo hadday debadda tahayba, qofku markuu og yahay wuxuu sameeyo jawaabta uu ka helayo wuu joogsadaa. Marka waxaa la yidhaha alcuquubaat tasjuru saaxibaha can ilmithl. Qofku waxa uu ku kacaya dembiga ah mid la mida inuu ku kaco waxa ka joojin karaa wuxuu sameeyey waxa lagaga samaynaya markuu ogyahay. Dadkan gudaheenna had iyo jeere akhlaaq xumada sameeya, qofku markuu ogyahay tallaabaduu qaado natiijada ciqaabta ee uu yaqaano ku imanaysa iska joogsanaya. Gaalku markuu ogaado hadduu inagu soo duulo ama wax sameeyo waxa lagaga samaynayo, yanzajir, wuu hakanaya. Idan markaa tallaabooyinkan la qaadaya waa zawaajir, xumaanta ciddii samayn lahayd bay fariin u tahay joojinaysa.
Khiyaamadii baa Ilaahay u diiday. Bal u fiirso, xataa maca alcadow, kii aynu dagaalamaynay aynu ishaynay ayaa la yahaa khiyaamayna. Marka taa macnaheedu waxa weeye alislaamu diinu amaana, waa diin amaanada tusaale ku ah. Falaa makaana lilkhiyaana, khiyaamadu meel kuma leh. Mucaawiya Allaha ka raali noqdo, wakti wakhtiyada ka mid ahoo colaalkii reer Yurub ku duulaya uu horkacayo ayaa colkaa lagu duulayo ballan baa la lahaa. Ballankiibaa wakhtigu dhammaanaya uu soo dhowaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, dee kolka ballanku dhammaada uun si aynu meel gaaban ugaga duulno aan sii siqno oo colku ha guuro, ha guuro, ha guuro, dabeetana innagoo duleedka u fadhina markay berri ballantu dhammaato aan weerarno nimankii. Asxaabtii qaar ka mida baa ku kacay oo waxay idhaha nebigu dhaqankiisu sidaa ma ahayn. Waxaa lagu qasbay Mucaawiye markii asxaabtu ay isu tegeenna la tashaday inuu colka dib u celiyo halkii uu ka soo guuray ee gaaladu ay ku ogaayeen markii heshiiska lalahaa in halkii la dejiyo. Tiibuu ka aqbalay. Waxay yidhaha warde khiyaamadani maaha in waxaynu naqaanin, tani waa nooc khiyaamo ah. Gaalku marka ballantu dhammaanaysa halkuu inagu ogaa waa inaynu ka soo duulaa. Sidii baa markaa lagu ilaaliyey sharaftii iyo dadka muslimiinta ah inay mar walba ilaaliyaan shayga ballanta la yidhaahdo. Halkan Ilaahay uu yihi fambid ilayhim calaa sawaa, ballanka ka bax oo si cad ugu sheeg inaad ballantii ka baxday. Taa macnaheedu waxa weeye dadka madaxdii eegan maayaan muslimkii oo la khiyaamaynayo oo lagu soo siqayo eegan maayaan. Khatarta dadka muslimiintaa ku soo socota iyagoo ka hortegaya waa inay gaalada ballankii ay la lahaayeen joojiyaan. Waxbay damacsayin oo ballankiibay ka baxayaan oo raad baa laga hayaa iyo macluumaad baa laga helay. Marka khatarta muslimiinta ku imanaysa si madaxdu ay u badbaadiyaan waa in loo sheegaa, la yidhaahdaa waxba iskuma ogin, ballankii ka baxnaya ogaada. Low ta'ahara alwullaatu latacaradat ilummatu likhatar, si aanay khatartaas u iman daraaddeed. Markaynu soo noqono aayaddan 60 ee Ilaahay uu ka hadlaya awoodda dadka muslimiintii ay yeelanayaan, runtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam awoodda ah isaga ayaa tusaale ku noqda horkacay. Oo waxaa jira wax la yidhaahdo alxadaara alcaskariya alislaamiya, horumarkay dadka muslimiintu ka sameeyeen iyo waxay ku soo kordhiyeen awoodda ciidan iyo dagaal iyo hub waa macruuf. Cumar ibnu Khadaab Allaha ka raali horta intaynaan gaadhin Cumar, rasuulku sala allahu calayh wasalam wax badan buu ka bedelay carabi hababka u dagaalami jirtay, wax badan buu ka bedelay. Oo carabta dagaalkooda wuxuu ahaa alkaru walfar, sidii jabhadaha in marna wax la sii eryado marna la soo yaaco ayuu ahaan jiray. Laakiin markay soo degtay aayaadka Ilahay uhi in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus, wuxuu ku soo kordhiyey qayb la ydhaha difaaca. Iminka had iyo jeer adiga arkayo marka la dagaalamo su-aalun baa la isweydiiyaa marka dagaalku dhammaado goobtii haysta baa la ydhaha. Marka cidda goobtii haysata ayuunbaa dagaalkoodaasi ku xisaabtan leeyo guulaystay ka dhigantay. Marka shaygaa la yidhaahdo difaaca ayuu soo kordhiyey oo dhaqankii carabta aan ahayn. Marka calan buu ka taagi jiro 3 maalmood iyo 3 habeen, marka cidi iman weydo goobta isagaa xoreeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ahaa shayga khariidada dagaalka la yidhaahdo, habkii loo dagaalami jiray uu ka duway. Kaana jeyshu mukhamasan, ila Ilaahay baa talqiinta siinaya u tilmaamayay. Colkiisu waxau ahaa balaanka u dagaal galayo mid shangeesooda, laba weerara iyo laba xoojina ama dhabarjebina iyo taliskoo dhexda ah, saasuu u samayn jiray rasuulku. Maxamedun walkhamiis markay lahaayeen gaaladii yuhuuddu, waar Maxamed iyo khamiiskii, jeish may odhane khamiis bay idhaahdeen. Sida khamiisku talisku u gashan yahay ciidanka, laba la yidhaahdo maaragtay weerarka iyo laba dambe iyo dhexda, waa siyaabuhu nebigu u samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, ku guulaysan jiray bay ka mid ahay. Cumar ibnu Khadaab Allaha ka raali noqdo horumar buu ku sameeyey ciidankii alxadaara alcaskariya alislaamiya, oo waxaynu ogsoonahay shay wax alla wixii ay la dheeraayeen dadka muslimiinta uu soo urursaday, haddii ay tahay nidaamka loo diiwaangeliyo colka iyo awoodaha derajooyinku kala yeelanayo iyo mushaharkoodii iyo xataa qoysaska mushaharka loo qorayo, nidaamkii fasaxyada wakhtigaasaa la soo kordhiyey. Waxyaabaha aada looga faa'iidaystay waxaa ka mid ah xataa dagaaladii qarnigan ina soo dhaafay lahayo iyo maxaanku idhahdaa macluumaadka laga faa'iidaystay nidaamkuu colka u dagaalgelin jiray Khaalid ibnu Waliid, hadday tahay Yarmuuk iyo Qaadisiye iyo Markay reer Yurub ku duulayeen iyo Bershiyanka ama reer Iiraan markay muslimiintu ku duulayeen, nidaamkay u dagaalgalayeen waa wax la og yahay oo kaydka adduunyada caalamiga ah wuu ku jiraa nidaamka uu Khaalid ibnu Waliid u dagaalgeli jiray. Xulafadu siyaabahay u dagaalgeli jireen, waxyaabahay wax ka soo qaadan jireen bay ka mid ahayd. Tasniifaatu Khaalid baa la yidhaha. Muslimiintu waxyaabaha isticmaaleen inay soo kordhiyeen dabaabadaha ka mid ahaa iyo bahalkii madaafiicda beriga halkiisii ku jira ee manjaniiqa la odhan jiray, oo marka qalcad la mari waayo bahal la dhex galaa jiri jira oo qalcadda lagu dumin jiray, oo halkan taangiga oo kale ka dhignaa, sida Ibnu Kathiir taariikhda uu kaga warramayo. Waxyaabaha dadka muslimiinta ay isticmaali jireen waxaa ka mid ahaa shayga loo yaqaano annafaada. Nafaadada waxaan koox ka mida colka ayay ka mid ahaayeen, oo marka dagaalada had iyo jeer weerarka ayaa waxay u isticmaali jireen. Waxaa lagu soo shubayaa quraaradaa, lagu soo shubayaa baashan baasiinka ama batroolka, markaasaa lagu qarxinayaa iyagoo fardii la fuushan yahay ayaa lagu wada saydhayaa bahalkaas. Sida imikaba dadka mudaharaadaya had iyo jeer waa kuwan isku soo cabeeya quraarada iyo shidaalka la isku soo cabeeye, booliska laga hortago. Kooxo sidaa u dagaalami jiro nafaatiin la odhan jiray baa ayaa jiri jiray oo runtii aada looga baqi jiray wakhtiyada dagaalka. Sida macruufka ah, dadka muslimiintii waxaan dadkii ugu horreeyey isticmaalay baaruudda bahashan la idhaah ee wax lagu qarxiyo. Qarbiyiinta ama gaaladu waxay sheegeen in iyagu u horreeyeen, laakiin waa been, sida taariikh alislaami alcaskari ku xusan iyo maraajicda laga qoray, kutubaha laga qoray nidaamka ciidanka iyo horumarkii laga sameeyey kaydka laga dhigay. Dadka muslimiinta ayaa u badnaa, haddii ay tahay habka nidaamka loo dagaal galayo, haddii ay tahay waxaan malaaxada la idhaah, cilma almalaaxa wa funuun albaxri walasaatiin asaatiil, kutubaha laga qoray, iyo haddii ay tahay alxiyal alxarbiya, iyo haddii ay tahay nidaamu tacbiya washu'uun almacnawiya. Wax allo waxaasoo dhami waa wixii ciidan un ku saabsan. Kaydka u weyn waxa u horreeyey qoraalkiisa iyo habeyntiisa dadka muslimiinta ah, iyagoo dabiqaya macnahan ama amarkan Ilaahay uu bixiyu leeyahay: wa aciduu lahum ma statactum min quwa. Sidaa daraaddeed had walba dadka muslimiinta waxay ku amran yihiin inay awoodda yeeshaan oo milatarigoodu u dhisnaado, si dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodu ay difaac u helaan, iyo si ay u badbaadin karaan caalamka, iyo si dulmiga looga hortegi karo. Inta taa dadku ay ka baaqsanayaan ay ka warwareegayaanna, waxaa runtii laga ururin doonaa un qaniimadii iyagoo ay raadsan lahaayeen, qaniimadaasaa loo soo raadsanayaa. Ile waxaa la yidhahda arrinka iyo awooddu waa ka lagu ilaalinayo ummadda iyo adduunka. Marka haddaanaad arrinna lahayn oonad uruursanayn oon arrinkaagu sidaa Ilaahay uu sheegay ku uruursanayn, oo awooddii aad wax iskaga celin lahaydna aanad lahayn, adduunkaaga rag baa iska leh iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Ilaahay baynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala sawaabka iyo xaqa inuu ina waafajiyo, inagana dhigo kuwii diintiisa u helin lahaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.